Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka. Waxaa marti iigu ah xildhibaanka degmada Kaamakunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi. Xildhibaan, kusoo dhawow TV-ga Universal. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama xilli doorasho lagu jiro oo doorashadii 2022-ka Agost ay fooda nagu soo hayso, markii saddexaad ugu yaraan mise afraadna aad u taagan tahay, muddo 10 sano xildhibaanaad ahayd, intaanan bol u gudagelin soo noqoshadaada dambe iyo wixii aad isleedahay horaad u qabatay, maxaa dhammaystir u baahnaa ood isleedahay haddii lagu soo doorto mar labaad 10 sano waxaasaanan qaban oo hadda qabanaa?
Run ahaantii, muddadii aan xildhibaanka ahaa waxaan ku mashquulsanaa dib u dhisidda xaafadda. Haddaad dib u fiiriso, xaafaddan xaafad la dayacay oo burbursan bay ahayd oo wax uma qanuunsan jirin, jidadkeeda iyo guud ahaanba dhan kastaba haddaad ka eegto nabadgelyadeedii. Marka muddadii labadii jeere, saddex jeere lasoo doortay, waxaan ku mashquulsaneen dib u dhisidda xaafadda. Runtiina ninkii wax arkaya, meel fog bayna ayaan gaarsiinay xagga dhismaha. Marka haddii Ilaahay ii garto, shicibka Soomaaliyeed ee Isliina ay dib ii soo celiyaan, hadda si wada jir un baan u dhammaystiraynaa wixii naga dhammaystirnaa, oo jidadka ha noqdeen, waxbarashada ha noqoto. Laakiin meesha culeyska faraha badan anigu aan saari lahaayoo u baahan in wax laga qabto waa xagga dhallinyarada. Dhallinyaradu shaqo la'aan badan baa haysata, intooda badanna jaamacad amase dugsi saroo la geyn karo ma jiraan. Marka waxaan doonayaa inaan bilaabo mashruuc ballaaran oo lagu shaqogelinayo, lagu tababarayo, lagu maalgelinayo dhallinyarada. Waxaanan eegayaa barnaamij ilaa 100,000 oo dhallinyarada xaafadda ah, dhan kastaba, shanta degmaha. Iminka waxaan bilaabnay 3000 inaan tababar siino degdega, ku maalgelino, annagoo isbahaysanayna ururka bangiyada dalka, Kenya Banks Association. Mashruucaasi dhowaan baan bilaabnay, 3-dii kun ee ugu horreysay baa bilaabaysa tababarkaas. Marka 5 sano haddaan wadno, ilaa 50,000 ugu yaraan waan gaadhsiin karnaa. Laakiinse ujeeddada ururadan samafalka ah, United Nationka iyo dowladda aan ku heshiinay, targetkeenu waa 100,000 oo dhalinyaro ah.
Soomaali keliya miyaa mise degmada dad badana ku wada nool?
Qabaa'il kastaba, qoomiyad kasta oo xaafadda degan dhibkaasi wuu haystaa. Marka Soomaalidana qayb weyn bay ka qaadanaysaa wixii dhalinyaro ee u baahan in la tababaro, in la maalgeliyo oo garabka la qabto. Taana wax weyn bay ka taraysaa dhaqaalaha dalka. Dhalinyaro fara badan oo iska shaqala oo hadhowta laga yaabo inay habaabaan oo burcadnimo amase tuugo ay wax ku raadsadaan amase argagixiso ay noqoto ayaan ka baajinaynaa. Iyaguna waxay noqonayaan dad muwaadiniin fiican oo wadaniin fiican oo shaqaysta oo reer leh oo wax soo saara oo horumarka dadkooda iyo dalkooda ka qayb gala.
Waa gartay. Xildhibaana, marka la fiiriyo degmadan Kaamakunji, gaar ahaan xaafadan Islii, 10 sano ka hor qofkii hore u yaqaana iyo maanta farqi weyna u dhexeeya, waana qayb ka mid a waxqabadkaagii oo muddadii inta aad joogtay xildhibaanka aad ka ahayd ah. Haddana mararka qaarkood meelihii xoogaa nadaafadda marka laga soo tago, daraad waxaan arkayay siwiijada meelihii biyaha ay ka baxaayeen in iyaga laftirkooda ay tuugo la baxayso oo dhagaxii kore ku daboolnaa ay qaadanayso. See loo xafidi karaa?
Waa xafidi karaa, laakiin mushkilada ugu weyn ee jirta waxaa weeyaan waa maamulka dowladda. Arrimahan culculus ee sewage-ka, jidadka, biyaha waa howl u go'an dowladda oo shacabka private-ka ah, rayidka ah aanay samaysan karaynin. Marka haddaad dib u eegto maamulka magaalada Nairobi ee dowladda hoose, countiga, sidii uu nidaamkaasi u bilaabmay si fiican uma shaqaynayn. Ninkii governorkii ugu horreeyey nin iska shaqaysto, calooshiyo shaqaystuu noqday, kii ku xigayna cayaala suuq tuuga ayuu noqday. Nasiib wanaag, waqti dhow waa laga saaray. Dib waxaan la fadhiisanay dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Barnaamijyo dhowr ahoo aan hal sana amase 2 sana lagu fulin karaynin baa iminka aan fulinaynaa oo dib u dhisidda sewage oo kale ah. Sewageka halkan ka jira waa kii Islii markay xaafad ahayd la sameeyey ee qarnigii hore ah, berigii Ingiriiska iyo gumeysiga. Tani intay magaalo noqotay ganacsi weyn leh, wax laga bedelay sewagekeeda waxban kama jiraan. Marka barnaamij weyn oo culus bay u baahan tahay oo dhowr 3 iyo 4 sano ah. Waxaan filaynaa Bangiga Adduunka iyo Bangiga Afrika inay nagala soo qayb qaataan, dowladdana qaybteeda ay ka soo qaadato, oo 3da 4ta sane ee soo socda sewage-ka magaaladan Islii, waa magaalo iminke, xaafad maahe, in dib loo cusboonaysiiyo oo lasoo gaadhsiiyo dhismooyinka iyo shicibka ku nool oo uu qaadi karo biyaha iyo qashinka ka socda xaafadda. Laakiin maanta aan joogno, xaafaddan sewage-keeda ma qaadi karo dhismooyinka laga dhisay iyo tirada dadkay ku nool.
Maxaa xala marka? Ma dadka meel kale u guuraayo mise dhismaha la joojinaya?
Dib loo dhisaa, si cuseeb waa in loo dhisaayo. Waana la meelo ka mida magaalada waa laga bilaabay hawshaasi, annagu qayb ka mid baan nahay.
Waa gartay. Lacago waxaa jiro sanduuqa dhaqaalaha oo lagu kabo xildhibaanada oo CDF ay bixiyaan. Ka xildhibaan ahaan degmadan maadaama adiga aad tahay, see fursadahaas dhaqaale oo la idinku kabay uga faa'iidaystaan dadka masaakiinta ee ku nool deegaankan?
Aad bay uga faa'iidaan. Qaybta ugu weyn ee sanduuqaasi CDF-ka oo 40 milyan ah waxaan ku bixinaa bursary-ga waxbarashada waalidiinta tabarta yar ee caruurtoodu ay dadaaleen. Dugsiyada saraan ka bixinaa, jaamacadahan ka bixinaa. Marka arday fara badan oo ka timid qoysas sabool ah oo aan awoodi lahayn inay dugsi geeyaan ayaa maanta dugsiyada dowladda iyo dugsiyada dibaddaba ka dhigta, jaamiciin ah oo ilaa 8,000 ay xisaabtooda gaaraysa. Waxaa kaloo jira sanduuqaasi mid la mid ah oo duqeyda waaweyn, ilaa 4,600 oo duqeyda, dadka waayeelka ee xaafadda, ayagana bishiiba lacag yar lagu siiyo, ilaa dhowr jeerna iminka aan bixinay. Mashruucaasi waxaa kaleetu waxtar u leeyahay, waxaan ku dayactirnaa dugsiyada. Matalan dowladdu dugsiyada intooda badan kama warhayso, way dhisaan, laakiin dayactirkooda iyo ka shaqayntooda iskuma dhibaan. Marka annagu dib baan u dhisnaa, madrasooyin cusub baan dhisnaa, kuwii horey baan rinjiyeynaa oon albaabada iyo dariishadaha ugu samaynaa. Dugsiyada ardada ay ku badatayna macallimiin intii macallin joogta oo dowladda ka socda la helaya ayaanu qornaa.
Waa gartay. Nairobi hadda Islii aad bay u kortay, Soomaalidana kuma eka Islii keliya iyo Kaamakuunjiye, xaafadihii hoosena magaalada si fiican ay u degan yihiin. Iyaga laftirkooda ma jiraan miyaa dad fursado inta u helaan, sida hadda Nairobi xildhibaan Islii loogu leeyahay, meel kale inuu kasoo bixi karo xildhibaan kale oo adinka xataa aad garab siinaysiin, ma jiro?
Ma jiraan iminka wax xildhibaannimo u taagan oo Nairobi ka tirsan, laakiin anigu aad baan u jeclaan lahaa intaan isku ciriirin lahayn Kamukunji oo inta badan u badan in Soomaali uu ka soo gelayo. Anigu waxaan ka jeclaan lahaa Langata oo kale inaan qof ka sharaxno, Embakasiyada midkoodo afar shan kursi oo Embakasi oo Soomaalidu ay qayb ka degtaa jirta, Starehe oo magaalada ah oo kumanaan Soomaali ay ku jiraan, inaan isballaarino oo iminka tiradeenu way badatay. Xaafaddana waa laga baxayo, iminka Kilimani bay Soomaalidu joogtaa, South C bay ku badan yihiin, Lavington bay degan yihiin, Parklands bay degan yihiin. In laga soo baxo, waxaan ku faraxsanahay nin Soomaali inuu ka soo galay MCA South C, laakiin waa MCA-yadana waan badsan karnaa, xildhibaanadana waan badsan karnaa. Laakiinse nasiib darro waxaad arkaysaa waxa ordaya oo dhan oo Soomaaliya xildhibaannimo raba ama se MCA nima MCA raba wuxuu u soo ordayaa Kamkunji. Kama sababtoo waxay isu haystaan in Soomaalidu keligeed ay dooran karto xildhibaan, in Soomaalidu keligeed ay MCA dooran karto, oo meesha keliya laga dooran karo ay Soomaalidu ku badan tahay inay tahay Islii. Laakiin kamaanay fikirin hataa Isliidu in marka xisaabta guud ee dadka codaynaya la isbarbar dhigo inay dadka ugu yar aan nahay oo uma badnin, qowmiyadaha kalea naga badan. Midda kalena waxaad ku guulaysan kartaa meel inaad tartankeeda gasho markaad xisaabtaada dadkana aad isku hubto, laakiin aad xisbi adag oo xoog leh aad hesho. Xisbiyada waaweyn iminka aniga Jubilee-dii aan kusoo galay un baan ku tartamayaa, laakiin waxaan ku jirnaa isbahaysi la yidhaahdo Azimio la Umoja. Ninkii ra'iisul wasaaraha ahaan jiray Raila Odinga ayaan isbahaysi la leenahay, xisbigiisa ODM iyo xisbiga Jubilee iyo xisbiyo kale oo kale oo soo socdoo fara badan baa isbahaysanaysa. Waxaana noqon doonaa inta doorashada aan la gaarin isbahaysiga ugu xoog badan uguna tiro badan dalka.
Waa gartay. Maadaama hadda uusan Madaxweyne Uhuru soo laabanayn, Raila ayaa dad badan oo adinka ka mid yihiin aa wadaan. Raila inuu madaxweyne noqdo dhowr marana uu horay uu isugu taagay oo uu u waayey, siyaasi rugcadaana uu yahay, maxaa fursado ah oo Soomaalida gaar ay ka helayaan oo adinka aad ku dooranaysaan?
Marka ugu horeysa, Raila waa nin la yaqaano, dowladdu kusoo jiri jiray, ra-iisul wasaaruu ahaa. Markuu ra-iisul wasaaraha ahaa, waa ninkii keliya ee sameeyey wasaarad khaas u ah gobolka waqooyiga ee Soomaalida inuu u howlgalo horumarkeeda. Waa nin dareensan dhibka ka jira gobolka Soomaalida, waxna ka qaban kara. Xagga halganka waa nin halgama ah oo dimuqraadiyada waddanka usoo halgamay, xuquuqda bini'aadanka usoo halgamay. Dastuurka iminka aan haysanayn ku faanayne dastuurada ugu fiican adduunka ay ka mid yihiin oo xuquuqda bini'aadanka iyo aad iyo aad u ilaalinaya, dimuqraadiyadana aad iyo aad ugu soo janjeera, dadkii dhabarka soo saartay ee fuliyey buu ka mid ahaa. Waa nin waaye aragnimo leh, waa nin waayeelahoo degan. Ma filanayno inuu waddanka jar ka tuuri doono amase dib ugu soo jeedsan doono qowmiyad ka mid a qowmiyadaha dalka. Marka sidaas anigu intaasaan aban la heli karayno ku dooranaynaa.
Intee la egaa marka hadda haddii aad siyaasadaada aad qiimeyso aad is leedahay madaxweyne ku noqon karaa, maadaama xilli doorasho loolan adagna uu jiro?
Ninkan marka ugu horeysa dad joogto ah oo asagu taageersan weligii buu leeyahay. Waxaa ka mid ah qowmiyadda uu ka dhashay ee Nyanza, way taageersan yihiin oo meel bay u joogaan. Waxaa ka mid ah dadkan Abaluyada la yidhaahdo galbeedka, way taageersan yihiin. Kala baroo bar shacabka Nairobi ku nool taageerayaashiisa iyo dadka u hanweyn weeyaan. Gobolka xeebta intooda badan asagay taageersan yihiin. Marka waa nin dad la yaqaano oo la isku hubo meel ay u joogaan oo diyaar ay u yihiin inay doortaan. Wixii kaleetee dheeraad oo ku darsanayo oo berigii horeeta aada uga soo horjeeday waa dadkan Kikuyada ee gobolkan dhexe. Maadaama uusan nin madaxweyne u taagneen, Uhuru Kenyatta iyo madaxdooda intooda badan Raila Odingay taageersan yihiin. Marka anigu waxaan filayaa ninkaasi markii horeba xoog baa loo sheegtay oo dhowr jeer waxaa la sheegay in lagu dhacay doorashada, laakiinse maanta uu yahay ninka ugu horeeya tartankan iminka socda ee la isku hubo. Ninka kale ee la tartamaya dad cusub buu raadsanayaa. Nin horey usii istaagay madaxtinimada usii istaagay ma aha, nin la isku hubo ma aha. Marka dadka uu haysto waa dadkii gobolkii uu ka dhashay Rift Valleyga keliya. Dadka kale oo dhan lama hubo marka doorashada ay soo dhowaato inay weli taageersanaanayaan. Marka ninka keliya ee isku huba dad fara badan oo joogto ah, taariikhdiisana la yaqaano, wuxuu gudana la yaqaano, waa Raila Odinga.
Waa gartay, xildhibaane. Maadaama hadda Raila muddo badan iyo Uhuru ay tartamayeen, aabayaashoodna ay sidaasoo kale hore usoo tartamayeen, kursigan loolan badan u galay, ma laga yaabaa laftirkooda inay hadda inay ka go-an tahay? Ma la hubaa horta?
Shaki kuma jiro, waayo waqti badanba nooma harin. Madaxweynaha hataa shalay baan shir la lahayn oo guriga madaxtooyada aan kula kulan anagu xisbi ahaan. Si cadoo toosan buu noogu sheegay in xisbigiisa uusan joojinaynin nin madaxweyne ah oo madaxtinimada u tartama. Sidaa darteedna waxay isu dhow yihiin fikrad ahaan, kuna kalsoon yahay Raila Odinga. Marka Madaxweyne Uhuru Kenyatta meesha uu jiro shaki kuma jiro, meel kale uu oga noqon karana maanta ma joogno. Tartanku wuu socdaa. Bilooyinka soo socdana waxaan ogaan doonaa quwadda labada nin ee tartamaya. Laakiin anigu shaki igagama jiro sidayda waayo aragnimadayda siyaasaddan waddanka u leeyahay iyo sida aan gobollada dalka u aqaano in ninkan uu runtii aad u xoog badan yahay, xididaystana siyaasadda waddankana ku xididaystay. Ha, ninka kalena uu raadsanaya dad cusub oo aad iyo aad uu isugu dhibay, waqti badanna uu ku bixiyey, oo laakiinse kama dambaysta uusan isku halayn karaynin inay codsiinayaan.
Waa gartay. Marka aad fiiriso, maadaama hadda xilliga lagu jiro xilli doorasho adag ay tahay, tartankuna uu culus yahay, Soomaalidana siyaasiyiin wadanka ay ku leeyihiin kaalin intee la ega horta, miisaan intee la eg ay ku leeyihiin xildhibaanadiina Soomaaliyeed ee doorashada hadda dhacaysa, saameyn intee la eg ku leedihiin, tiro intee la egaas horta xildhibaana aan ku leenahay?
Soomaalidu aad bay u fara badan yihiin.
Haddii la isku daro xildhibaanada lasoo doortay iyo kuwa la magacaabay iyo senatarada, 25 waan gaaraynaa. Haddii gobollada kale ee dalka Soomaalida ka soo gashay, oon anigu ka mid ahay, oo Junet Maxamed uu ka mid yahay oo Migori laga soo doorto, oo Maxamed Daadi Maxamed Amiin uu ka mid yahay oo Nanyuki laga soo doorto, 30 waa ku dhowna. Marka waa quwad aada u fara badan. Haddii ay midoobaan oo ay meel ka soo wada jeedsadaan, xaqoodana way soo qaadan karaan, cadkoodana way soo goosan karaan. Laakiinse nasiib darro, xisbiyo kalea lagu kala jiraa. Laakiinse runtii markii doorashada la galo, nin kastaba waxun buu la soo noqon doonaa. Marka waxaan rajaynayaa dadka kasoo xildhibaanada cusub iyo kuwii hore soo noqon doona in ay quwad iyo cod dheeraada ku yeelan doonaan dowladda cusub ee waddanka ka dhalan doonta, sababtoo ah dowladdaasi waa dowlad aan horey u dhicin. Madaxweynihii hore waa sida aad sheegto, wuu degayaa oo ma taagna. Madaxweyne cusub baan dooranaynaa. Xisbiyadii hore ee jiray way wada jilceen oo waa laga daalay. Xisbiye cusub baa soo kacay. Marka madaxweyne cusub iyo xisbiye cusub oo siyaasadeed iyo fikrado cusub oo siyaasadeed baa soo bixi doona doorashada kabacdi. Sida aad ula xisaabtamaysa iyo sida aad ula shaqaynaysana way ka duwanaanayaan kuwii hore. Marka waxaan rajaynayaa anigu inaan ku guulaysano kuraas fara badan. Waxaan arkayay maanta oon aada ugu farxay nin dhalinyaro Soomaaliya ka taagan gobolka galbeedka ee Kenya, deegaan la yidhaahdo Matayos oo xuduudda Uganda u dhow, inuu ka taagan yahay xildhibaannimo. Ninkaasoo kale hadduu kusoo guulaysto, waa kursi dheeraadoo noo soo kordhay, waa guul dheeraadoo noo soo korodhay. Marka baarlamaanka dambe tirada xildhibaanada Soomaalidu way soo badnaanayaan, gabranadu way soo badnaanayaan, senataradu way soo badnaanayaan. Marka annagu waajibaadkana saaran haddaan nahay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waa inaan isu soo dhowaanaa oo aan wada shaqaynaa oo si midnimo ah aan danaha iyo maslaxada dadka na soo doortay ee Soomaaliyeed aan ka shaqaynaa iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed.
Xildhibaane, waxaad moodaa in xoogaa dadku dareen ay qabaan oo wadamada reer galbeedka ay hadleen oo leeyihiin amnigii meelaha goobaha la tagaayo la isugu yimaado in dadku xoogaa ay iska aruuriyaan. Cabsidaas, dhiiladaas laftirkeeda oo xilli doorashana lagu jiro, maxaa isku soo beegay? Saameyn intee la egeyso ku yeelanaya dadka Islii ku nool ama degmadan Kamukunji ee xildhibaanka aad u tahay, maadaama uu deegaan ka sogo haddana suuq yahay oo ganacsi yahay?
Runtii waan la socdaa wararkaasi aanan fiicneen ee safaradaha reer galbeedku iyo tallaabooyinka foosha xun ay ku dhaqaaqeen oo si caddaana ay ka sheegeen miidiyaga, warbaahinta. Sababtoo haddii warkaasoo kale ay hayaan, waxaa ku fiicnaan lahayd inay la wadaagaan dowladda Kenya oo ku habboon inay tallaabo ka qaado. Laakiinse ayagu waxay ugu talagaleen inay dadka cabsi iyo argagixisa ku dhaliyaan. Nasiib wanaag waxban ma dhicin. Warkii ay baahiyeenna waxban kama jirin. Dowladdu tillaabooyin culculus oo aad u fara badan bay ka qaaday xagga nabadgelyada. Xaafaddan waad og tahay tuugada inay ku badneed, dukaamada waa la jabsan jiray, dadka dharaar cad baa lagu xadi jiray suuqa. Niman argagixisa ayaa dhowr jeerna soo weeraray oo qaraxyo halkan ka dhigay, oon anigu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay. Marka runtii hawl badan iyo dhaqaalo badan bay gelisay inay kala dagaalanto. Waddanku wuu xasiloon yahay, xaafaddu way xasiloon tahay. Markii anigu aan xildhibaanka noqday, hal police station, hal taliya bilis ma saldhig bilis oo jiray ma jirin. Iminka saddex baan leenahay. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed baa ka shaqeysa oo afkeena ku hadasha. Marka aad iyo aad baan isugu dadaalaynaa sidaan argagixisada iyo burcadnimada iyo waxay soo hujuumayeen nabadgelyada waddanka iyo weliba nabadgelyada jaaliyadeenna, jaaliyadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed halkan ku nool. Aad baan ugu dadaalaynaa. Waxaanan hubaa in nabadgelyadu ay sii waarayso, si nabada aan ugu noolaanayno. Waxaana daliilkeeda ay tahay, anigu markaan xildhibaanka noqday, xaafaddu way burbursaneed, 25 mool bay lahayd. Ganacsigeeda sidaa uma ballaarnayn. Ganacsi weyn way lahayd, laakiinse ma ballaarneen. Iminka 75 mool baa ka dhisan. Ganacsigu aad buu u koray. Kalsoonida ay dadka qabaan, qurbajoogii baa noo imanayo, xaasaskii qurbajoogga loo soo raraya, caruurtii qurbajoogga halkan ka dhigta. Xarun Soomaaliyeed oo lagu soo hirto ayay Isli noqotay.
Marka meel ka fiican oo lagu ixtiraamo ixtiraamka xagga dadka Soomaalidana oo meel kastaba haddaad eegto ma jirto meel ka fiican iminka Islii iyo Kenya. Qofka Soomaaliga wuu soo gelaya, baasaboorka loogu soo dhufanaya, maalinta dambe lacagtiisuu la baxsanaya, ganacsi buu furanaya, guri buu iibsanaya, reerkii buu soo raranaya, iskuulladii baa furan, nabadgelyaa ka jirta. Dad naga tegay oo intay yar caroodeen yidhi Turki baan anagu maalgashanaynaa, waa la iska hor yimid. Shicibkii Turkiga iyo dowladda Turkiga waa la ishardiyey, way soo noqonayaan. Dad Etoobiya nooga kacay way soo noqonayaan. Marka meeshan waa xarunteennii, xaq baan ku leenahay. Markii hore dad marti oo cabsi ku joogaan ahay, maadaama aan xildhibaan iyo mas-uuliyiin siyaasadeed aan ku leenahay, aad bay dadka isugu kalsoon yihiin. Si adigoo waddankoodii joogay u socdaan, cabsi ma qabaan. Ilaa habeenbarkii baa la wareegayaa. Marka Ilaahay ha noo sii ballaariyo nabadaasi iyo xasiloonaantaas. Dowladdana hadde waxay noo qaban karto way noo qabanaysaa. Annagana shakhsi ahaan waa inaan heegan ahaanaayo, wixii dhaawac iyo xumaan noo geysanaya inaan iska ilaalino oon iska fogeyno.
Waa gartay. Xaafadan waxay leedahay guddi oo ganacsi ah. Wada shaqayn intee leegaadi ka dhexaysa guddigaas ganacsiga ah, maadaama meeshan hanti ay taallo oo Soomaaliya ajnabiba maalgashi xoog leh uu ka jiro Islii? Adiga iyo xafiiskaaga iyo xafiisyadooda ay businesska say isugu xirantihiin?
Iskaashi aada u fiican oo wanaagsan baa naga dhexeeya. Runtii markaan xildhibaanka noqday, urur yar oo aan aad u xoog badnayn baa halkan ka dhisnaan jiray. Ururkaasna wax xiriir uu dowladda la leeyahay ama se isgalgal uu la leeyahay dowladda ma jirin. Dowladdu lama tashan jirin, ismana arki jirin. Markuu dhib dhaco unbaa la isu qaaladari jiray oo dowladda la raadin jiray. Laakiin tan iyo intaan xildhibaan ka noqday waxaan aada ugu dadaalnay, ganacsatadan ku guubaabinay inay samaystaan urur adag oo ganacsi. Iminka waxay samaysteen Supreme Council, Supreme Association, ururka ganacsatada Islii, oo guddoomiye adag leh, xafiis bay leeyihiin, CEO nin maamula oo adag bay qorteen. Aniguna waxaan ku xiray oo aan u sameeyey xiriir adag oy dowladda la leeyihiin, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha biliiska, nimanka canshuurta qaadee KRA. Markii wax laga qabanaya xaafadda nabadgelyadeeda iyo dhismaheedana, dad lala tashado loo yimaado la yidhaahdo sidaa iyo sidaasaan samayn rabnaaye, maxaa idinla quman? Ama se ayaguba intay kacaan ay yidhahdaan sidaasaa nala qumane noo sameeya. Matalan ka soo qaad beri maalmihii dhoweeto nimankan matatuga jidkan First Avenue xaggaa iyo xaggaa intay ka istaagaan bay soo xiri jireen. Tilaabaa laga qaaday, jidka iminka wuu furan yahay. Nimankii matatuga ah waxaa la yidhi jid dhinaca meel dhinaca ayaan idiin samayn. Taana waxaa ka dambeysa ururka ganacsatada Soomaaliyeed ee Islii. Nabadgelyada iyo maamulka taakuleynta nabadgelyada cod weyn bay ku leeyihiin. Guddiga nabadgelyada ee xaafadday ka mid yihiin, toos baana loola soo xiriiraa oo loola tashadaa. Marka runtii ururkaasi wuu soo xoogeystay, aad baana ugu faraxsanahay. Iskaashiga iyo wada shaqaynta naga dhexaysana aad heer saruu joogaa. Guddoomiye waxgarad ahoo yaqaano oo ganacsiga xaafadda ku jira yeesheen, guddi adagoo shaqeeyana way leeyihiin. Aad baan anigu ugu faraxsanahay uguna kalsoonahay. Waxaan rajaynayaa taasi inaan sii xoojino oo xaafadda guddigaasi uu noqdo meel kastaba mid lagala tashado.
Waa gartay. Dowladda laftirkeeda markaad fiiriso dadka Soomaalida ah, maadaama Soomaalida inta joogto deegaan ay awalba lahaayeen, waa dad waqooyi bari Kenya degan yihiin, inkastoo Soomaali badan oo kusoo jabtana ay joogaan, dowladdu kaalin intee la egay kaga jiraan Soomaalida markay qiimeynayaan?
Soomaalidu hadde waa dad la aqoonsan yahay inay marka ugu hore tiirka culus oo ganacsi ay yihiin, oo canshuurta laga qaado magaaladan iyo sida xoolaha ay kusoo kordhiyeen horumarka iyo dhaqaalaha waddanka waa mid la aqoonsan yahay oon muran ku jirin. Matalan lacagaha dibadda laga keenay dollarka ah waxay kabtaa dhaqaalaha waddanka. Canshuurta ay bixiyaan ma aha uun waxa Islii soo gala, waxa weeyaan maraakiibta lasoo rarto, alaabta lagu soo sararto iyo konteynayaasha laga soo dejiyo Mombasa, qayb ugu weyn waxaa iskale oo keensada dadka Soomaalida. Canshuur baa laga qaadaa oo intaasoo bilyan ah sanadkii. Islii canshuur baa laga qaadaa intaasoo bilyan ah. Marka dowladdu way aqoonsan tahay. Mar waxaan mathaal kaaga soo qaadayaa maalin ganacsatadu ay ka caroodeen dhibka canshuurta lagu hayo, dukaamadii bay xireen.
11-kii saac markay gaadhay, madaxweynaha soo hadlay. Madaxweynaha Uhuru Kenyatta baa soo hadlay. Guddoomiyaha magaalada Nairobi buu la soo hadlay. Wuxuu yidhi deg deg, aniguna way la soo hadlay. Wuxuu yidhi si deg dega guddoomiyahan amar siiyey, waa inuu la fariistaa maanta ganacsatada meeshan Diamond hotelkan Dubai Hotel jidka seventka ku yaalaan ku kulannay. Si degdega asagoo dhidid ka da ayuu noo yimid. Waan wada fadhiisanay, shuruuddoodii bay u sheegteen. Isla galabtina Soomaalidu waxaa loo shiriyey agaasimaha guud ee ururka canshuurta oo ay la fadhiisteen xaruntiisa. Qodobadii intooda badan ay ka dacwoonayeenna waa loo fuliyo, waa laga qaaday dhibkeedii. Marka awoodda ay ganacsatadu leeyihiin iyo Soomaalidu codka ay ku leedahay Nairobi taasaa kuu muujinaysa. Aniguna fahantayda xildhibaan ahaan waxaa ii furan wasiirkan doono inaan la kulmo oo aan arrimaha xaafadda kala hadlo oo la ii aqoonsan yahay inaan wakiil ka ahay dadkaasi. Maantana beriga hore dadka Soomaalida ee xaafaddan jooga laba qaybood bay ahayd. Labada qaybood waa dad loo haystay inay yihiin soo galooti oo qaxooti oo Soomaaliya ka yimid oo inaba aan xuquuq halkan ku lahayn, oo had ya jeer la isweydiiyo maxay Nairobi ka hayaan, xeradii qaxootiga ee loo gooyey may ku noqdaan, iyo dad gobollada Soomaalida ee waqooyi ka yimid oo iyagana nus nus aan loo ictiqaadsanayn waddaninimadooda si buuxda. Marka Nairobi waxaan ku lahayn dad marti ah oo aan xuquuq iyo xaq ku lahayn baan ahayn, meel deegaan ay magaalada ku leeyihiin oo u xisaabsanna aanay jirin oo meel kasta iska dega. Taasi way isbeddeshay. Maanta dadka Soomaaliyeed ee meeshan jooga wax waraysanaya meeshay ka yimaadeen iyo waxay yihiin ma jirtee. Islii waxaa loo haystaa inay tahay magaalo Soomaaliyeed uusan muran ka jirin. Kursigan Kamkunjina dhaxalkeeda iyo xaqeeda inay Soomaali leeyihiin. Xisbi kastoo awood waddankan ku leh marka ay joojinayaan nin u tartama kursigan waa Soomaali. Saddexdii doorasheen anigu soo galay, saddexdaba Soomaali baan ahay. Sanadkanna waxaan Soomaali ahayn oo ku tartamaya maba jiraba. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa isbeddelka weyn ee ka dhacay xagga fikradda. Dadka aan Soomaalida ahayna waxay aqoonsan yihiin dadka Soomaalida ay xaq ku leeyihiin oo meesha joogaan oo degan yihiin oo aanay marti ku ahayn. Dadkii Soomaalidana kalsooni dheeraad bay heleen, xildhibaan Soomaalid bay leeyihiin, maalkoodii bay soo gashadeenoo waxay ayagu isleeyihiin idinkaa xaafadan leh, xaq baad ku leedihiin oo dad shisheeye ohoo loo cagajugleyn kara amase la riixi kara ma tiidin. Taasna xagga maskaxda, guusha xagga maskaxda ka timid iyo kalsoonida wax lagu bedelan kalaba ma jirto.
Waa gartay. Yuusufow, biil baa yaalla xildhibaanadiina oo adiga ka mid tahay oo ku saabsan doorashada, in loo laabto doorashadii hore 2017kii. Maxaa xilligan iyadoo 2022 la maraayo mugdigaas hadda keenaya in waraaqa wax lagu codeeyo?
Runtii biilkaasi si khalad ayaa loo fahmay, been badanna waa laga sheegay. Maalan dadka qaarkii waxay yidhaahdeen wuxuu mamnuucayaa in la tuso warbixinta ku saabsan iyo tirada tirakoobka xisaabta doorashada in telefishinada live laga tuso. Qodobkaasoo ku noocaasoo kaleeto kuma jiro sharciga, laakiin se waxaa jira qodob sharcigan waxaa keenay wakaaladda IEBC ee doorashada ina dhaaftay ee madaxtooyada. Maxkamaduhu way tirtireen oo doorashada dib ha loogu noqdo yidhahdeen. Qodobka ugu culus ee ururka doorashooyinka lagu qabsaday, wakaaladda doorashooyinka lagu qabsaday, waxay ahayd in aanay markii ay soo ururinayeen wararkan xisaabta doorashada in digitals electronic aan lagu soo dirin oo qaarkood ay manual ku yimaadeen. Marka sharci ahaan inay sharciga jabiyeen oo doorashada si aan xaqa aanay u dhicin ayay maxkamaddu gaadhay. Marka ururkan IEBC, maadaama doorasho kale ay nagu soo socoto, dib bay baarlamaanka ugu soo noqdeen oo sharci cusub bay keeneen oo ay leeyihiin ha loo ogolaado ninkii electronic u codayn karana ha u codeeyo, laakiin meeshii korontadu ay ka go'do amase internet connection aan lahayn ha loo isticmaalo. Waddankan Kenyana meel kasta koronto male, meel kastana internet male. Waxaa jira Ha, marka si sharciyeysan loogu ogolaado.
Meelo fogfogaa laga codeeyo. Dadkaasna wax u helaan.
Laakiin taasi mushkilay keentay, arrin siyaasadeed bay noqotay. Ururada mucaaradku way cambaareeyeen, hataa ururka dowladda ka tirsan iyo isbahaysiga iminka way iska fogeeyeen. Marka sharcigaasi inaanan la dhaafsiin oo uusan hirgelin baa ugu dhow, oo mucaaradkii baa ku batay oo baarlamaanka inuusan dhaafin baa ugu dhow oo laga dib looga gurto. Laakiinse runtii cilad buu ku noqon doonaa doorashada dambe, sababtoo ah haddii ay jirto meela doorashada aanay ka dhicin, aan electroniga uu korontada aanay jirin, internetda aanay jirin, maxaa markaa lagu samayn doonaa codadkaas oo kale? So in gacanta lagu soo qaado maaha. Hadhowta markaasi maxkamadday dadkaasi dib ugu noqon karaan, waxay odhan karaan waa la xaday, manipulation amase rigging ayaa lagu samayn doonaa. Marka in si miyir qabta arrintan loo fiiriyaa ku fiican, oo wixii dan ah la fulin karo sharciga lagu fuliyo. Sharcigu waxaan dan ahayn oo shaqaynaynin laguma fulin karo.
Maxaa is leedahay, xildhibaana, doorashada hadda aan galayno tii hore waxaasay kaga bedelan tahay, maadaama tanna aad tartamaysid, tii horena sidaan oo kale u tartamaysid?
Doorasho anigu aan soo galay oo tan oo kale ah ma jirto, sababtoo tan ugu horeysa doorashadan madaxweynihii hore uma taagna. Madaxweynaha iminka noo jooga wakhtigiisii baa dhammaado, ma taagna. Macnaheedi markaa waxaa weeyaan waxaa u loolamaya dad cusub. Bisha Ogost 9-keedana madaxweyne cusub oon horey u jirin baan dooranaynaa oo aan iminka la garanayn miduu yahay. Tan labaad, xisbiyadii hore oo dhan way wada daaleen, waa laga xiisa dhacay. Xisbigii Jubilee ahaa hoos buu u dhacay oo dad badan baa ka baxay. Xisbigii ODM ahaa sidaasoo kale. Xisbiye cusub oo firfircoon baa dhashay oo mabaadii cusub iyo fikrado cusub qaba. Midda kalena, dad fara badan oo dhallinyaro ah oo aan horey door siyaasadda ku jirin ayaa u taagan MCA ahaan, u taagan xildhibaan ahaan, u taagan senator ahaan, gafranimo ahaan. Dhowr gafran oo markii hore soo galayna way u dhammaatay wakhtigooda. Marka isbeddel weyn oo siyaasadeed baa bisha Ogost 9-keeda dhici doona. Dad cusub, fikrado cusub, nidaam cusub soo dejin doona ayaa dhalan doona oo aad iyo aad aad uga bedeli doona sida siyaasadda waddanku ay tahay, sida ay maanta tahay mid ka duwan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, xildhibaana, markii afraad aad tartamaysaa, dad baa markii hore waxay aaminsanaayeen Yuusuf Xasan UN meelahaas u socdaayo sanadkan dambe, sanadkan hala qaado, ma soo socdo. Hadda markii afraadaa taagan tahay, maxaa is leedahay dadka Soomaaliyeed rajo intee leegaa maanta aad ka qabtaa, maadaama intaas aad la soo shaqaynaysaa usoo dhaawacantay?
Runtii anigu waxaan leeyahay dadka Soomaalidu waa dad degan. Waan ku dhex jiraa, waan dhex socdaa, waa dadkaan ka dhashay, waa dad aan aad iyo aad aan u jeclahay. Had iyo jeerna sida ay ii soo doorteen waxaan u taagnaa wanaagooda inaan ka shaqeeyo, midnimadooda, wada jirkooda, si cadaaladoo daacad ayaan ugu shaqeeyey. Marka waxaan doonayaa oo kale inaan xusuusiyo wixii dhibaato ee halkan ka dhacday inaan la taagnaa oon diyaar u ahaa, wixii dhibaato ee ku dhacday inay anigu aan u danqanayo iyo xanuujinayso. Marka aad baan codkooda meel fog u geeyey. Codkooda wuu ka muuqdaa dowladda, nidaamkii dowladda meel fiican baan kaga jiraa, xildhibaanada ugu afdheer baan ka mid ahay. Dhismihii hadde waa kan, way arkaan meeshaan shalay joognay iyo maanta. Marka anigu waxaan odhan lahaa, walaalayaal, waad mahadsantihiin inaad isoo doorateen, xaafaddana aad ka dhigteen xaafad Soomaaliya. Marka waxaan odhan lahaa aan sii kororsanno, mar kalena isoo doorta, howlaha noo horena aan wada dhammayno, wada jirkeenna iyo wanaaggeenna iyo cadaaladeenna iyo midnimadeenna aan horay usii xoojinno, oo aan Islii oo meel qurux badan oo aada u fiican oo kulligeen aan ku faano aan ka tagno. Iminka waxa soo socda iyo bakhti nasiib iyo wax aan la ogeyn inaan ku khasaarino kursigan aan iska leenahay ma fiicnaan anigu ila tahay. Marka waxaan odhanayaa ha iloobina, waan taaganahay. Haddaan aad u aragtaan inaan howl qabtay oon u qalmo, mar kale isoo doorta.
Maxaa is leedahay marka lagu soo doorto, haddii dib aad usoo laabato, waxaasaan mudnaanta siinaya oo dadkan hadda baahidooda ah ay qabaan?
Runtii tan aan sheegay waxaa weeyaan, waxaa jira meelo yaryar, magaalo maalin laguma dhiso. Marka wixii noo haray, iskuulla ha noqdaan, jidad ha noqdaan, qurxinta xaafadda ha noqoto. Maalan xaafaddan geeda ma leh, dhir ma leh. Inaan maadaama iminka ay dhisantay, inaan dhir ku abuurano oon ka dhigno xaafad quruxsan, inaan sii hagaajino sida ay u eg tahay iyo wejigeeda. Tan kale, inaan dadka Soomaalidu isu keenno xagga siyaasadda oo guddi adagoo siyaasadeed oo hubsada MCA-yada dambe inaan dooranno kuwa Soomaaliyeed, xildhibaan Soomaaliyeed inaan dooranno, inaan cod culus aan ku yeelano doorashada gabnarka magaalada iyo senatarada iyo madaxda waddanka. Dhallinyarada inaan culeys dheeraada saaro oo waxbarashadooda, tababarkooda xagga farsamada gacanta, xagga ganacsiga, maalgelintooda iyo howlgelintoodana inaan culeys aada u weyn saaro.
Aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayuu ahaa oo marti iigu ahaa waraysiga toddobaadka. Waa xildhibaanka degmada Kaamakuunji, waana xildhibaan Soomaaliyeed oo ah xildhibaankii ugu horreeyey marka Soomaali iyo Islaam intaba la dhaho. Waxaan ku rajaynaynaa guul, insha Allah. Aad u mahadsan tahay.